Baahida maxaa qaldan, laakiin maxay isaga dareentay? Midda labaad, qof ragaya maayna qoftaan ka dhawaan karaa. Ilaa qoftaan hooyadii aabbahay ma dhalanay.
Haabo.
Yoran.
Fiican see?
Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
Maxaad sahla tuugaa jid u gashay qaraacay aan la sheegaya sax jiraan?
Maya, tuugada waa kasoo cararay, mis gaarinba, banaanka ku arkan oo wax doonanayo.
Midda kale, tuugada maxay ka rabaan? Maxaan u sababay inay kusoo warsadaan?
Maxay ka arrin? Maxaa la tuugada qofka wadada maraya way baaranaa, waa ogtahay, taleefon iyo lacag iyo waxaas yarweyn oo maleynaa.
Adiga adoo og anoo gurina joogo, xitaa weeraa dhihi kartid makaan iraac, maxaa keliya u baxday?
Amuu jiifaa isdhaano, wiilka walaalka ayaa dhibin, adile bax.
Okay, maxaa raasid?
Barfaa meelahan ka doontay.
Laakiin inay halis ay leedahay musunta xaafadan in dhib badan tahay. Haddana waxaa ugu sii dara markaa keligaa tahay. Ugu yaraan xitaa dhihi kartid mayno Abdiqaadir soo bax iraac anoo ku raaclaa soomaan.
Mayno, waxaa isdhahay wiilkaa dhibinay hal mar le iyo inta leewaa adile soo qabso. Albaabka saas markaa u baxaya, ayagana banaankay taagtaagnaa, isla markii baan kasoo laabta.
Dhima laha hataa ma dhacda soomaan. Laakiin hadda laga bilaabo marka meel aadaysid in saas isaa kuu raaco. Sababtoo haddaa keligaa baxdid, haddana tan oo kale inaa dhacda laga yaabo soomaan. Marka silaale inta badan markaa bixaysid isheeg saa kuu raaco, okay?
Diyaar waaye. Laakiin maxaa weligiis may dhihin wiilkan markaa bixaysid banaanka, yacni anaa ku raaca iyo waxaasna wax walba lagu sameynaya arki jireen. Maanta maxaa anaa maxaa ii sheegaysa anaa ku raacad kadib muxuu ka wadaa? Yaab waa walaa, waxaa iga leedahay ma yara dheh.